Indhaynta iyo wararka hordhaca, xaqiiqooyinka iyo dadka goobjoogayaasha mas-uuliyiinta dowladda Iran ee gaadhay ama tegay xarunta Fardow ee ugu weyn, islamarkaana lagu taamayey, ayna u muuqatay inuu si dhaba ugu khafiifay uguna dhadhabayay si uun inuu ka yeelo ama lasoo afjaro Netanyahu, ayaa la sheegay in aan wax weyni gaadhin. Mid ka mid a xubnaha sarsare ee wadankaasi Iiraan u qaabilsan arrimaha la socodka hubka ee xildhibaanadana golaha xildhibaanadana ku jira, magaciisa la yihahdo Manaan Ra'iisi, ayaa waxa uu sheegay in aagga xarunta Fardow ee ku taalla magaalada Qom ama magaalada Qom aysan wax dhibaato ah oo aada u xoogan aysan gaadhin. Wuxuuna sheegay inay dhibaato gaadhay, laakiinse waxa gaadhay marka la eego halbeegeeda aysan ahayn sax. Sidoo kale tafaasiil dheeraada ayaa laga helayaa dowladda Maraykanka inta diyaaradood ee halkaasi ku fagaxisay. Dowladda Maraykanka oo markii hore sheegtay in laba nooca diyaaradaha B-2 ga gelisay halkaasi ayaa sheegay in lix diyaaradaha loo yaqaano B-2 ay ka qayb qaateen duqeynta, taasoo ka dhigan in lix duqaymood keliya meesha ay ka dhacday. Waxaana la moodayay markii horreysay in diyaaradaha qaarkood ee laba laba jeer ama diyaarad ay laba jeer laba meelood ay duqaysay. Bambooyinka ay tureen ayaana lagu tilmaamay inay miisaan ahaan ka yaraayeen kuwii la filayay, maadaama la sheegay in diyaaraduhu aysan haysanin shidaal ku filan oo ay u baanaayeen inaysan culayska shidaalka wada qaadan. Tusaale ahaan, diyaaraddu markay culayska ugu sarreeya qaadayso, waa in shidaal aada u yar ku jira si ay culayska u balance garayso ama isugu dheelitirto. Taasina waxay dhalisay markaasi in si shidaal, maadaama aysan wadamada Carabtu ogolayn inaba yaraatee ay shidaal siiyaan, aysan xaqiiq noqonin in ay wadamo Carbeed kasii kacday. Diyaaradda ayaa kasoo kacday Indian Ocean, dhinaca badweynta, waxaana la diiday in gebi ahaanba ay ka kacday wadamada Qatar, wadamada Sacuudi Arabia, Baxrain iyo sidoo kale waxaa diiday wadamada Cumaan iyo Kuwait. Isku taga Imaaraadka Carabtana ayaguna sidoo kale gaashaanka ayay u daruureen. Dhinaca kale, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in hay-adda u qaabsan dhinaca la socodka dhaqdhaqaaqa radiologiga oo gaadhaya ilaa iyo 2000, 3000 oo mayl oo ay haysato ay muujinayso inaan haba yaraatee wax radioactive ah ama wax nuclear xasarad ah aysan dhalanin ama aysan ka dhalan Iiraan. Tani maxay tahay macnaheedu? Tan macnaheedu waxa weeye, waxaa jira shirkadaha dowladaha qaniga ee dhaqaalaha haysta waxay haystaan qalab ay ku ogaadaan dhaqdhaqaaqa marka nuclear uu dareero, sida waxa loo yaqaano geologiga isticmaalaan, cilmiga geologiga oo kale. Qalab urinaya ayaa jira oo tusaale dhulgariirka qalabkan sheego oo kale ayaa jira, oo Maraykanka waa adiga arkay hay-adihiisa Maraykanka, hay-adda Maraykanka US Geology ayaa sheegtay dhulgariirka ka dhacay Asia salkeeda ugu dambeeya, waana qalab lagula soconayo dhulka ku xiran. Sidaa daraadeed dowladda Sacuudi Arabia war ay soo saartay waxay ku sheegtay in hay-adeeda u qaabilsan arrimaha radiologiga oo dhaqaale aad u xoogan ay gelisay dowladda Sacuudiga dhowaan markii ay samaysay shirkadan ama aragtida loo yaqaan Maxamed bin Salmaan, ay dareemayaasheedu dhan ay taagnaayeen, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax hulaaqa iyo wax dareere ah oo nuclear oo ku dhacay dalka Iiraan oy ogaa karaan iyagoo Sacuudiga jooga. Taas dhinaca kale waxaa sii dheer inay dowladda Iiraan ay ku tilmaantay in dhibaato la-aanta xaruntan gaadhay aysan ahayn saas. Marka aan fiiriyo warka saxda ah ee ah in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhahay "Waanu baabi'inay, waana burburinay", waa been, ayuu yidhi xildhibaan Manaan Ra'iisi. Manaan Ra'iisi wuxuu sheegay in ay dhammaanba la hadleen dadka imkaaniyaadka sameeyey. Gorsii horeysana afayeen u hadlay hay-adda dhinaca gargaarka xaaladaha degdega ee ka dhaca aagaasi ee loo yaqaano deegaanka Qoom ayaa sheegay inaysan muuqan haba yaraatee wax muujinaya in halkaasi dhibaato aada u xogan ay ka dhacday. Iiraan dhinaceeda kale waxa ay sheegtay inay u dirtay gorsii horeysay dad ilbax ah iyo dad khubaro ah ama dadka ku takhasusay ee dhinaca cilmiga la socodka arrimahan oo kale markay dhacaan. Tafaasiishanna waxay sheegtay in ay maanta duhurkii oo dhan aragtida lagu sameeyey indhayntu ay weli sii socoto. Iiraan waxay sheegtay in baaritaan rasmiya lasoo saari doono saacadaha iyo maalmaha soo socda, sababtoo arrintu waa arrin ku saabsan nuclear. Sidaa daraaddeedna waa in si walba loo eegaa lana diyaariyaa warbixin iyo weliba warmurtiyeed buuxa, sida ay sheegayso Iiraaniyiintu. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay iskuna dayay in uu dadka dejiyo. Tobanaan qoraal ayuu soo qoray tan iyo intii khudbadii uu koobneed uu xalay u jeediyey, taasoo u ekayd in uu markii dambe uu arkay dadku inaysan ku qanacsanayn. Ilaa iyo dhowr iyo toban qoraal ayaa iska soo daba dhacaya bartiisa Truth Social, taasoo dadka Maraykanka kula hadlayo. Wuxuu sheegay in ay Israa'iil hadeerto ay bad qabto, sidaa daraaddeedna ay saareen dhammaanba, ayuu yidhi, dhibaatadii iyo khatartii Israa'iil ka dhanka ahayd. Khatartii Israa'iil ka dhanka ahayd wayna suulinay, sidaa daraaddeedna Israa'iil hadeerto khatar uguma jirto hubka nuclearka ee Iiraan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in haatan dalka loo dunida loo jeeyo nabad, isagoo sheegay in ujeedada keliya halkaas u weeraray aysan ahayn Israa'iil, sidoo kale ay tahay maadaama ay dhahaan America ha dhacdo ama American ha dhimato.
Haddii fasiraad lagu sameeyo toosa, waxay noqonaysaa America ha dhimato, laakiinse macnuhu waxa weeye America un ha dhacdo. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa weli isku dayay in uu dadka gebi ahaanba uu markaasi uu ka hortago ama uu dadka uu xakameeyo, laakiinse waxa ay tani ka dhiganta ayaa layidhi in Donald Trump uusan ilaa hadeerta xakamee karin dadkiisa. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Iiraan, in Israa'iil ay ku jirtay shir. Dhan kale waxaa la sheegay in Israa'iil ay ku jirtay shir xalay oo dhan, isla markaana ay la socdeen dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka, ayna sugayeen ayaa layidhi wax loogu yeedhay tallaabooyin wax ku oola ay qaadaan. Dhinaca si kastaba noqotay, waxaa la sheegay in wasiirada Israa'iil oo dhan ay gebi ahaanba ay fadhiyeen qolka Netanyahu ee gurigiisa hoostiisa ku yaala, xafiiskiisa hoostiisa, oo ah meel lagu dhuunto, halkaasoo ah bunker weyn oo Israa'iil ay kaga dhuumato hubka iyo markaasi duqeyma. Waxaa la sheegay inay arrintaasi la socdeen ama si dhow la socdeen. Waxay u egtay arrintu inaysan gebi ahaanba hadeerto ayna ahayn mid sahlan. Hay-adda Iiraan u qaabilsan arrimaha la socodka hubka nuclearka oo iyaduna saaka subaxdii hadashay, oo loo yaqaano the Atomic Energy Agency of Iran, ayaa sheegtay in ay cambaareynayaan weerarka Israa'iil, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay si toos ay ula socdaan in xarunta dhinaca la socodka hubka ee nuclear safety loo yaqaano System Center ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa sharci darrada iyo weerarka xaaraanta ah ee Maraykanku halkaas uu ka geystay, kaasoo ay sheegeen inay si dhow u ogaanayaan. Haddaba Iiraan ilaa iyo hadeerto waxa ay sheegaysaa inay ka baaraandegayso tallaabooyinka ay qaadayso, waxayna arrintu u egtay ayaa layidhi in wax walba ay ku xidhnaa doonaan weerarada Israa'iil. Waxay u egtahay in Maraykanku ujeedada weerarkan u qaaday ay tahay inay ku joojiyaan ama ay ku xakameeyaan baa la leeyahay in uu dagaalku sii socdo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu hadeerto uu leeyahay dagaalka annaga soo afjarnay, sidaa daradeedna loo baahna in weerarka la qaado. Wuxuuna dadka Maraykanka uu ku maslaxayaa laba shay, kaasoo ah dagaalka oo daba dheeraada oo Israa'iil ku daba dheeraaday, oo aan waxaan dowladda Maraykanku aan samee karin, dowladda Maraykanka inay samayso mooyaane cid kale samee karin inaan sameeyo, iyo sidoo kale in uu leeyahay dowladda Maraykanku dagaalkan ama weerarkan kooban wuxuu leeyahay si dagaalka loo joojiyo, dowladda Maraykanka waxay u qaaday weerarkan kooban inay ku joojiso in uu dagaalku iska sii socdo. Qaar ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in shirka jaraa'ida caawa dhici doona ee lagu qaban doono aqalka Pentagonka dalka Maraykanka isaguna uu falki doono warbixin kale iyo xogo kale. Dhinaca kale, waxaa kaloo arrintan ay durbo keentay kala qaybsanaan aada u xoogan oo dalka Maraykanka dhexdiisa ka dhacday. Xisbiga Dimuqraadiga guddiga u qaabilsan dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ayaa sheegay in ayaga lagu sameeyey eex, waxayna sheegeen in markii weerarka uu dhacay guddiga aqalka Senate-ka oo de labada xisbi ka wada tirsan, xisbiga Jamhuuriga keliya warka la siiyey, laakiin iyaga aan warka la siin. Taasay ku tilmaameen dhaqan cusub oo Donald Trump uu bilaabay, waxayna ku tilmaameen in dhaqanka noocan oo kalea uu muujinayo in Maraykanka si dhaba loo kala qaybiyey. Arrintan ayaana la sheegay in iyaduna ay cirka kusii shareertay jawaabo ku aadan ayaa la taas. Waxaana ay sidoo kalena hogaamiyaha aqalka minority-ga ee aqlabiyadda Chuck Schumer uu u eegyahay hadeerto inuu isaguna khudbad uu jeediyey uu sheegay in madaxweyne Donald Trump, iyadoo aysan u ogolanin dowladda, ayuu yidhi, waaxdeeda dhinaca sharci dejinta uu weerar ka qaaday, hadeerta jawaab degdeg ayaa looga baahan yahay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa u eg inay hadeerto sakal aad u xoogan iyaguna ay la heleen Trump oo sidoo kalena uu burburay base-kiisii taageeradiisii ahayd, si aad u xoogana ay u cadhaysan yihiin. Inkastoo aysan Trump uu ku leeyahay anigu dagaalkii ma gelina, xoogaa yaroo tuurtuura ka qayb qaatay, haddana waxay yidhaahdeen ma jiro madaxweyne loo ogol yahay in uu dagaal keligii iska qaado, qarankana uu dagaalka geliyo iyadoo haba yaraatee uusan marin hanaankaasi. Waxayna sheegeen in sharciga loo yaqaano the War Powers Act ee loo yaqaano aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ay oga baahan yihiin. Wuxuuna weydiistay hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga ee isagu hogaamiyaha aqalka Senate-ka John Thune in uu sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabo shacabka Maraykanka una soo gala fadhiisiiyo Donald Trump. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in arrintani ay keenayso isku dhaci ugu weynaa. Senator Jeanne Shaheen oo isaguna kamid ah xubnaha xisbiga Dimuqraatiga ee ku jira aqalka the Foreign Relations Committee iyo Senator Jack Reed ayaa labaduba waxa ay dalbadeen sida ugu dhaqsaha badan in dalka Maraykanku uu uga noqdo dembiyada dagaal ee uu geli karayo iyo in gobolka Bariga Dhexe dagaal loo geliyo. Si aada u xoogan ayaan maamulka Trump ugu baaqanaa in ay u joojiyaan Arrintan faragelinta ah, islamarkaana ay dib ugu soo noqdaan xarunta diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Trump iyo Maraykanka toonna uma baahna in uu dagaal geliyo, waxayna ku tilmaameen in weerarada noocaas oo kale ay yihiin kuwa sii darsanaya, si kasii daraya xaaladda. Ururka Xamaas ayaa iyaguna dhinaca kale waxay cambaarayeen weerarka, waxayna ku sheegeen inay tani muujinayso indhala-aan iyo in dowladda Maraykanku ay mar kale doonayso in ay ku taageerto garya gardarraba Israa'iil dambiyada dagaal ay gobolka ka gelayso, iyadoo dalalka Carabtu ay sidoo kale ay sheegeen in aan gacanka Cadmeed oo gacanka Carbeed iyo gacanka Gulufka oo dhan aysan jirin. Haddana waxaa la sheegay in ay wararku hadeerta ay u badan yihiin oo keliya sidii Trump uu uga faa'iidaysan lahaa marxaladda. Trump isagu dadka hadeerta wuxuu u sheegaya oo telefoonka kula hadlaya ku jiraan wadamada Carabtu inuu arrintan soo doonayay inuu soo gebagabeeyo sheegashada Mr Netanyahu. Netanyahuna wuxuu u sheegayaa inuu khatartii meesha ka saaray. Shacabka Maraykankana fariin kale uu sheegaya, wuxuu leeyahay dagaalka maanaan annagu kumaanaa biirin ee waxbaanu tuurtuurna. Dunida kalena wuu u tooqaya, wuxuu leeyahay Maraykanka keliya awood u leh in xarunta Fardow oo kale la burburiyo. Iiraanna waxay leedahay waxba ma burburin. Intaas isdiido ayaa taagan.